بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 90 عن عائشة رضي الله عنها قالت، عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: يا رسول الله، أرأيت إن وافقت ليلة القدر ما أدعو؟ قال: تقولين: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. رواه الترمذي وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 18-kii bishii sagaalaad Ramadaan sanad 1439, isla markaana waafaqsan 3-dii bishii lixaad sanadka 2018-ka. Markaanu dib ugu soo noqonnay Ramadaanka iyo waxyaabihii ku saabsanaa. Shalay waxaanu qaadanay xadiidkii ahaa man qaama leylat alqadri, leylatulqadarka iyo istaagiisa habeenkii qiyaamkiisa. Waxaan saa ka qaadanaynaa sakaatulfitrigii wixii inteena gaadhin. Waxaan maaragtay jeclaysana haddana kasoo hormariya xadiidka ama xaaladda. Waxaan ogsoonnahay tobanka dambe maanta waxaa weeyaan waa 18, caawa soo socda waa 19. Aduu laba habeen baa ka laaban tobankii Ramadaanka, laba habeen baa ka laaban tobankii. Si khaasaanad nabiga ugu ishaaray leylatulqadarka inuu ku jiro. Xadiidkan Caaisha radi Allahu tacaala canha wa ardaa waxay soo gudbinaysaa ama way maaragtay halka nabiga weydiinaysaa su-aal muhiima oo qof kastoo muslim ah ka dhex guuxaysa. Caaisha waxay tiri radi Allahu tacaala canha wa ardaa annaha qaalad, waxay tiri: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, ama akhbirnii, bal ii sheeg, in waafaqtu, haddaan waafaqo, leylata alqadri, leylatulqadarkii haddaan waafaqo, Ilaahay waafajiyo on la kulmo, maa adcuu, waxaan ku ducaysanaya ii sheeg, ii waranoo ii sheeg waxaan ku ducaystay leylatulqadarkii hadduu Ilaahay la kulmiyo. Qaala, nabigu wuxuu yihi: taquuliina, waxaad dhahaysaa: allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Macnaheedu ay tahay: allahuma, Allahayow, inaka adigu cafuwun baa tahay, mid wax cafiya, wax cafis badan baa tahay. Cafuwun siiqatu mubaalaqa weeye. Inaka adigu cafuwun baa tahay, mid wax badan wax cafiya, faciilu bimacnaa faacila, mid wax badan wax cafiya. Tuxibu, waxaad jeceshahay, alcafwa, cafiskana waad jeceshahay, ee facfu, cafi, canii, xaggayga Allow cafi. Ducadaas waa ducooyinka ugu qiimo badan wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Caaisha, hadduu Ilaahay ku waafajiyo leylatulqadarkii, ducada ku ducayso: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allahuma, Allahayow, inaka adugu cafuwun baa tahay, mid cafis badanoo wax cafiya, cafiskiisu badan yahay oo wax badan cafiya. Tuxibu, waad jeceshahay, alcafwa, cafiskana waad jeceshahay. Facfu canii, Allow canii, xaggayga cafi, iga cafi dunuubta. Idan ikhwatii fillahi, waa duca muhiima. Idan inaan ku ducaysano Ramadaan oo dhan iyo keyrkiiba, khaasatan Ramadaanka, Ilaahi subxaana wa tacala leylatulqadrkana na waafajiyo, ducadaa inaan ku ducaysano: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, ya Allah, facfu canii. Xadiidka Imaam Tirmidi iyo Ibn Maaja baa soo saaray, lafdigan Ibn Maaja wey. Imaam Tirmidi wuxuu ku ziyaadinayaa: allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Yani allahuma inaka cafuwun kariim buu ku darhayaa. Ereyga ama kelimada kariim ah ee ziyaadada kuwa lafdu Tirmidi waa shaad wey, shaad weeyaan, daciif wey, ma sugnaanin. Wain kaana Sheekh Albani Sunanu Tirmidi uu ku saxiixinayo, laakiin silsila saxiixa ayuu ku daciifinaya. Marka waa shaad wey, in badanoo dabacaadka Imaam Tirmidi ka mid ahna kuma jirto. Idan waa nusaakhdii waxaasaa laga yaaba inay kusoo dareen dadka qorayay. Inaka cafuwun kariimun kelimada ah daciif weeyaan. Marka lafdiga xadiidka waxaa weeyaan: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Culimmadu waxay dhahaan, ikhwati fillaahi, ma alfarqu bayna alcafwi waalmaqfira? Allahuma kfir lii inaad tiraahdi iyo allahuma cafini inaad tiraahdi, Allah way cafi. Ma alfarqu bayna alcafwi waalmaqfira? Cafiska iyo maqfirada farqiga u dhexeeya maxay yihiin? Isku mid baa mase way kala duwan yihiin? Isku mid, isku ay kala duwan yihiin, isuma dhowo. Alcafwu acdamu wa aclaa min almaqfira, cafiska ayaa ka sarreeya oo ka weyn maaragtay maqfirada.
Farqiga u dhexeeyana waxaa weeye, cafisku Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku cafiyo, dunuubtii iyo waxaad samaysay oo dhan wuu kaa masaxaya. Waa maarata almasxu maaragtay almaxwu baa layihahdaa, yani wixii oo dhan baa lagaa masaxaya, uu kaa tirtiri Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah uu ku cafiyey, Ilahay hadduu ku cafiyo, marnaba dembigii uu kaa cafiyey wixii o dhan kuma maaratay kuma ma joogayo. Laakiin makfirada Ilaahay wuu kuu dambi dhaafi karaa, Ilahay wuu kuu dambi dhaafi karaa, wamaca dalika isagoo dembiga aad gashay aad uu joogo. Bal waxaa axaadiida qaarkood sugnaatay inuu qiyaamada Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku adduunka ku asturay, aakhirana uu ku asturay, inuu intuu Ilaahay la hadlo uu weydiinayo uu Leeyahay: dembigaa ma gashay, kaa ma gashay, kan ma gashay, kan ma gashay? Markuu ictiraafo Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay: qad ghafartu lak, waan kuu dhaafay. Halka waxaad ka qaadanaysaa bay culimmadu dhaheen, dembigii baa qofkii la xusuusin, maarata la tusi oo la xusuusin, kadibna Ilahay baa u dhaafay dembigu markuu arko. Laakiin cafiska ma jirto, dembi arki mayso, waa lagaa masixi wixii oo dhan. Suurtagal maale Ilaahay inuu qof cafiyo haddana dembigii uu ka cafiyo uu arkayo. Wixii oo dhan buu Ilaahay ka tirtiraya abadan, wixii o dhan waa laga tirtiri. Idan ikhwati fillah, cafiska ayaa ka sarreeya makfirada. Makfirada cafiskii baa ka sarreeya. Cafiska makfirada waxaa dhici karta Ilahay kuu dambi dhaafa ta'thiirkii dembigana, laakiin weli baaqi kugu yahay, waad arkaysaba dembigii. Laakiin cafisku waxaa weeyaan waa maxwi iyo tirtiritaan wey. Saa darteed ba hataa aadama, walilahi almathalu aclaa, bani aadamku qofka maarata waan ku cafiyay hadduu yidhaahdo maaratay iyo waan iska kaa dhaafay way kala duwan. Waan ku cafiyay hadduu yidhaahdo, wixii oo dhan ta'thiir kuma yeelan, wixii oo dhan buu ka maaratay, hataa asagii ta'thiir kuma yeelanayso. Ama waan iska kaa dhaafayaa, waxaa dhici karta inuu weli dembigii ta'thiir ku leeyahay. Idan marka cafiska ayaa sarreeya, ikhwati fillah. Saa darteed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam Caisho ugu tawjiihiyey oo yidhi hadduu Ilaahay kula kulmay leylatulqadarka: allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Sidaa Ilaahayow, adigu waxaa tahay cafuw baa tahay, mid cafis badan ayaa tahay oo cafiskana waad jeceshahay, Allah way cafi. Idan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala na cafiya dhammaanteen. Ducada, ikhwati fillah, aan ku dadaalo, khaasatan 10-ka dambe Ramadaanka soo gelaysa. Ducada afka waa inayna ka qaadin, lacalla inuu Ilaahay subxaanahu watacaala leylatulqadarka nala kulmiyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala na cafiyo. Ara'ayta, ii waran, bimacnaa iiga waran rasuul Allow, in waafaqtu haddaan waafaqo leylata alqadri, leylatulqadarka haddaan waafaqo, maa adcuu, waxaan ku ducaysanaya, bal iiga waran, ii sheeg. Qaala nabigu wuxuu yihi: taquuluuna, waxaad dhahaysaa, riwaayaadka qaarkoodna quulii buu ahaa, allaahuma Allahayow, innaka cafu, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Qof kastow ducadaas yarta ee gaaban oo aad macaanideeduna u weyn tahay inaan baranno ayaa qof kasta laga raba, sidaan ugu ducaysano aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii aad tiraahdi. Allahuma Allahayow, innaka adugu cafuwun baa tahay, mid wax badan cafiya, tuxibu waad jeceshahay, alcafwa cafiskana waad jeceshahay, facfu cafi, cannii xaggayga Allow iska ka cafi. Idan waa duca qiimo badan, ikhwati fillah. Idan 10-ka dambe ducadaas aanu ku ducaysano, iyadoo had iyo jeer inaad ku ducaysatay ay fiican tahay baa haddana leylatulqadarka markaad la kulantka inaad ku ducaysatay baa fiican. Idan 10-ka dambaa lagu sheegay leylatulqadarkii, 10-ka dambeba aan dadaallo oon ijtihaad maaragtay ducada iyo maaragtay aanu ducada iyo qiyaamka aan badino, ducadana marka aad u badino, ducadana aad aan u badino. Waa duca aad u qiimo badan wey, aad iyo aad bay u qiimo badan tahay ducadan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala hana waafajiyo xaqa. Hal mar baan xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 90 can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: ya rasuula Allah, ara'ayta in waafaqtu leylata alqadri ma adcuu? Qaala: taquuliina allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Rawahu Tirmidi wabnu Maajah walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.